Ma ogtahay markaad u baahan tahay iyo marka aad rabtid inay laba kale yihiin? Waxyaabaha bini'aadamku ay u baahan yihiin aad uma badna, haddana saasoo ay tahay la'aantood ma noolaan karaan. Waxyaabaha bini'aadamku ay rabaanna waa waxyaaba la'aantood ay noolaan karaan, laakiin quruxda qofka bini'aadamka noloshiisu ay ku jirto. Marka waxa aad rabtid dareenkiisu uu gaaro kan baahida dhabta ah oo kale, ayaad rumayn kartaa waxa nolosha kugu weyn ama aad tiigsanaysid. Isweydii, haddaadan 100% siinayn waxa aad rabtid inay kuu rumoobaan, maxaad u bilaabaysaa marka hore? Maxaa kugu qasbay? Yaa kusoo dirqiyey? Dadku badi waxay sameeyaan labadooda lugood midna gudahay ku jirtaa, midna bannaankay taallaa. Haddii tan gudaha ku jirtaa ay wacdara soo aragto, tan kale say u cararto, laakiin badi albaabkaa ku xirma, lugtan kalena ma orodo, tanna albaabkaa ku dhega. Qofku waxaa laga yaabaa intuu wax bilaabo inuu 2 beri, 3 beri wado, kabacdi ciil iyo caajis iyo ciriiri iyo buu dareemaya, waxa kan maxaa ku dhexgeli, wuu faruhu ka qaadaya. Haddana markuu dhowr beri joogo ayuu haddana soo noqonaya, laakiin isbeddel ma arkayo. Markuu 5, 6, 7 bilood uu shaygii wado, wuxuu leeyahay isbeddel weli ma arko. Isbeddelku wuxuu imaan waaya waayo si joogtaa baadan u samaynin, naftaadana uma dhammaystirna. 100% naftaada haddaadan gelinin, kartidaada, waqtigaaga, maskaxdaada, caqligaaga, kaalmo kasta oo aad heli karta haddaadan u hurin shaygan oo gelinin, siduu ku rumoobaya? Haddii aad isku halaynaysid lugtan kalena, meelna uma carari karaysid, waayo wixii waad bilowday, naftaadii baa ku canaananaysa. Waxaad leedahay waxan waad samayn kartaa, waad qaban kartaa, laakiin waa inta energygaas kugu jiro. Baterigu wuxuu kaa damaya maalinta labaad markaad haddana soo laabatid. Si marka tan aad uga badbaadid, 100% awooddaadoo dhammaystiran iyo adigoo dhammaystiran shayga naftaada geli, markaasuu kuu rumoobi karaa. Sababaha keena in waxa kugu weyne ay rumoobi waayaan waa waxaad adigu abuurtay. Tusaale, habeenkii baad seexanaysaa, teleefoonkaagaad buuxisay, ballan baad naftaada la gashay. Telefoonka subaxii markuu qayliyo waa deminaysaa. 5 daqiiqa bal wax yar aan isnabo, haddana 10 daqiiqo wax yar, haddana 15 daqiiqo, haddana 20 daqiiqo. Ma dareemi karaysaa 20-kaa daqiiqo sida ay noloshaada u burburayso, sida noloshaada ay dhaawac ugu geysanayso? Mase dareemi kartaa 20-kaa daqiiqo inaysan waxba kugu soo kordhinayn? Waad hurdaa, hurdadu waxba kuuma tarin. Maxay kuu tartay hurdadu? Waxaad soo kacday adoo ciil iyo caro dareemaya, adoo naftaada ku canaananayso, adoo 20-kii daqiiqo ee aad seexatayna uusan beera kugu bixin. Naftaada waxyaabahan yaryar, caqabadaha qofka bini'aadamkaa qabsadaa hal mar ma yimaadaan, xabad xabad bay u yimaadaan. Mid kastana wakhtiga ay joogto unbay xal leedahay. Haddaadan maanta halka caqabadee ku haysta aadan xallin karin, ogow berri mid kale haddana imaanaysa. Buur weyn oo aadan dhinacna u dhaafi karin bay kugu noqonaysaa. Buurtaana yaa abuuray? Yaa dhisay? Adiga. Adoo dhisay baadan haddana ka gudbi karayn, meelaad ka bilowdi ma taqaanid. Haddaba 20-kan daqiiqo, 30-kan daqiiqo, 5-tan daqiiqo, ogow noloshaada sannado badan oo ka mid a ayay burburinaysaa, laakiin adigu ma dareemaysid, ma dareensanid. Dareenkaasu markuu kugu jiro oo keliya ayaa wakhtigu qiimihiisa kuu muuqanaya. Ballanta naftaada aad ka qaaday xalay haddaadan saaka subaxnimada waagu intuu kuu barya aadan rumayn karin, riyadaada iska ilow. Haddii gabadhaa la socotid ballantay kaa qaaday kuu fulin weydo, waa gabar xun. Haddii ninkaa la socotid ballantu kaa qaaday uu kuu fulin waayo, waa nin ballanka bax badan oo laiskuma aamini karo. Haddii ninka ku qaba ballan uu kaa qaaday kuu fulin waayo, nin xun baa ku qaba. Haddii xaaskaa qabtaa ballantay kaa qaaday kuu fulin weydo, xaas xun baa ii joogta. Bini aadamku meelay ka baxaan, exit, wadday ka baxaan ma waayaan. Bini aadamka kale inay eedeeyaan oo fool xumeeyaan oo ku sifeeyaan inay xun yihiin aad bay ula sahlan tahay, laakiin ma taqaanaa qofka naftiisa ballan intuu ka qaaday fulin waayey macnaha iyo magaca uu leeyahay? Waa doqon. Doqonnimo haddii aad rabtid sifadeeda dhammaanteed waxay ku soo ururtaa marka naftaada ballantaa ka qaaday aad fulin kari weydo. Dadka qaar dhawaaqu ma gaaro. Hooyo, aabbo, adeer, abti, ayeeyo, walaal, qof kasta oo ka diirnaxaya wuxuu sheegaya, hase yeeshee dhawaaqaasu marna ma gaarayo. Qawqawda waa maqlayaan, laakiin inay dhaqaaqaan ha sugin. Ma ogtahay arigu haddaad leedahay waa lagu dilaya, waa lagu gowracaya, war meesha ka dhaqaaq, ma dhaqaaqaya, laakiin hadalkaaga waa maqlaya, dhaguhu nuxnuuxinaya, keliya waa iska taagan yahay, sax? Dadka qaar baan dhaqaaqayn, si kastoo wax loogu sheego, si kastoo loo waaniyo, si kastoo wax loo tuso, si kastoo loogu fududeeyo, si kastoo loo tuso, aan dhaqaaqayn, waayo meel dambe ayay nolosha ka joogaan. Dhammaanteen telefoonnaan wada sidanaa, sax? Qof kasta oo telefoon sitaba maanta, appska telefoonkaaga ku jira, ama iPhone ha noqdo ama ha noqdo telefoon kale sida Android ha noqdo ama iOS ha noqdo, telefoonkaaga at some point wuxuu ku yidhahdaa update garee appkan. App kasta oo telefoonkaaga ku jira markuu update ku weydiiyo, naftaada isweydii: ma is update garaysa weli? Xaggeed joogta? Xaggeed taagantahay? Noloshaadu maxay ku sugantahay? Adigu weli waxaa tahay qof duug ah. Telefoon iPhone cusub baad rabtaa, Samsung cusub baad rabtaa, maalin walba wax cusub nolosha waad rabtaa, laakiin adigu duug baad tahay, bartii baad weli taagan tahay. Si kastoo wax lagugu sheego ma dhaqaaqaysid. Cid kastoo wax kuu sheegaysa iyagaa eedaysanayaal ah, iyagaa dad nolosha ka dhacaya. Waxaad ismoodaa wax walba adduunka inaad taqaanid, wax walba inaad adduunka soo dhammaystirtay. Haddaba doqonnimada ka weyn ee naftaadu ay ku sifaysnaan lahayd maxay tahay? Si kastoo lagugu dhawaaqo, si kastoo wax lagugu sheego, si kastoo lagu wacdiyo, bartaadii baad weli taagan tahay.
Mid kastoo ina ka mida dayn aad u culus baa qoorta u suran waagu markuu baryo, waana ballamaha nafaheenna aynu ka qaadnay. Muhimaa xalay inaad ka qaaday, muhimaa inaad 2 asbuuc ka hor ka qaaday, muhimaa inaad 2 sano ka hor ka qaaday, intay doonto ha noqoto. Intaasoo daymood baa lagugu leeyahay oo qoorta kuu suran oo naftaada aad ka ballan qaaday waxa waan samaynaya, waana dayn adiga naftaadu ay kugu leedahay. Markaasa waxaa laga yaabaa qofkaynu nolosha la wadaagno inaynu ciriiri ku gelayno. Waxaa laga yaabaa gabadhaad qabtay inaad tirahda, "Dharka maxaad u dhaqi weyday? Sigsaantayda aaway? Garamadayda aaway? Kastuumadayda meeday?" Baa laga yaabaa inaad kala dooddo, "Cunta maxaad u karin weyd? Guriga maxaad u hagaajin weyday?" Laakiin adigu naftaada weli kalema aadan doodin sidaad qof bini aadam oo la doodi kartid. Waxa ay ku sugan tahay inaad naftaada isdul taagto oo tirada, "Anigu naftayda ahaantayda waxaan rabaa maanta inaan meel istaago, Ayuub ahaan inaan la doodo oo irado, naftayday, masaan baad go'aansatay? Ma sidan baad dantu kuugu jirtaa? Ma sidan inay ahaato noloshaadu ayaa door biday?" Ilaa deymaha laygu leeyahay anigu aan naftayda bixiyo, cid kale inaan wax weydiiyo waaba igu qalad. Bal naftaada fiiri. Waxaad haysataa cuntaad cuntid, waxaad haysataa biyo macaan, waxaad ku seexataa faraash raaxo badan, waxaad soo gashaa guri ood ku soo hooyataa. Waxaa laga yaabaa aabbaha iyo hooyada daryeelkooda baalkiisa weli inaad ku hoos jirtid, welina waad dacwoonaysaa. Waxaanad mooddaa naftaada markaad hadlaysid ama aad gar dhiganaysid sidii inaad dadka dayn ku leedahay, inaad xaq ugu leedahay inay ku siiyaan, inay kuu sameeyaan, inay kaa dhigaan. Cidna xaq uguma lehdi. Hurdada ka kac. Qof aad waajib isaga ay saaran tahay inuu adiga wax ku taro, wax kuu qabto ma jiro. Naftaada la xisaabtan. Waxaad sugaysaa dadku maxay wax igu qaban waayeen, qurbahay joogaan, halkan bay joogaan, qaraabadii lacag bay haystaa. Weligaa saasaad uga dul ooyeysaa, mawduucaasaad weligaa ka dul ooyeysaa. Haddaysan naftaadu kicin oo dareenkeeda iyo damiirkeedu uusan shaqaynin, xubnahaagu aysan dhaqaaqin oo wax qabanin, fursaddu albaabka ma kuu soo garaacayso, shaqadu ma kuu imaanayso. Cid telefoonkaaga taqaana ma jirto haddaadan adigu telefoonka cid soo siinin oo aadan u sheegin inaad shaqa raadis tahay. In cid kuu imaanaysa wax ku baraysa intay sabuuradda soo qaadata ma jirto haddaadan adigu waxbarashada raadinin. Risqiga Ilaahay addoommadiisa uu siiya xataa waxaa la yidhi u dhaqaaqoo raadiya. Waxaad ogaataa qofkaan dadaalin duruufta doqonnima u dheer. Darajadaa dambe waa dhibaato markaad ku sifaysan tahay, umana baahnid cid inay kuu sheegto. Moogtahay, waxa adigu aad og tahay baa ka xanuun badan waxa dadku ay ku oranayaan ama waxay dadku kuu sheegayaan. Waa markaad tahay qof naftiisa ka damqanaya, iska diirnaxaya, garanaya naftiisa inaysan u qalmin meeshay taagantahay. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo duruufta iyo baahida wakhtigaa jirtay ay keenaysay, ayaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam intuu dhagax caloosha ku xirto oo xarig ku dhuuqsado ayuu hawlba hawshay ka adag tahay qabanayay. Maantana adiga oo baruurta ku saaran iyo xayrta jidhkaaga ku jirta ay mid kale sii dhalayso ayaadan dhaqaaqayn. Telefoon baad ku foorartaa, gabar baad maanta dha telefoonka, "Baby, waa ku jeclahay. Baby, flowerkii baan kuu soo wadaa. Baby, cashadii baan ku geynaya. Baby, waa kuu soo socdaa. Baby, subax wanaagsan. Baby, maxaad haysaa?" Subax kasta sida dhakhtar bukaan shalay uu daawo u qoray rabay inuu ogaado bal waxa iska bedelay xaaladiisa oo follow up samaynaya, ayaa waxaad leedahay, "Baby, maxaad ku quraacatay? Ha baby, xalay maxaad ku cashaysay? Ha baby, maanta xaggeed u socotaa? Ha baby, maxaad samaynaysaa?" Naftaadu waxay cunayso iyo waxay samaynayso iyo waxay tahay toonna ma ogid. Adigii baa waxaa taagan tahay qof kalan waxaan rabaa inaan ogaado waxa uu yahay. Waxaa la yidhi laba qaawaniis ma qaado. Naftaada markaad wax u tahay baad wax weydiin kartaa, naftaada markaad wax u tahaad wax qaadi kartaa, markaad naftaada wax u noqotid baad cid kale wax tari kartaa. Laakiin naftaadii baaba su'aalo badan ay ka lushaan garbaheeda. Markaasaad waxaa weydiinaysaa qof, "Babe, maxaa cuntay?" Raggii dumarkaad doontid ahaw, haddaad gabar tahayna sidoo kale, haddaad wiil tahayna way ku haysataa. Naftaadii oo dayacan baad qof kale waxaad rabtaa inaad ogaatid naftiisu inay dayacan tahay iyo in kale. Maxay tahay doqonnimada ka weyne? Marka waagu markuu ii baryo, cid kale oo dhan naftaydaa ka horraysa. Am I okay? Is Ayub okay? Maanta maxaa ii qorshaysan? Maxaan maanta rabaa inaan sameeyo? Maxaa layga baahan yahay inaan qabto maanta? Qorshaygu muxuu yahay? Horta wax ma akhriyey? Waajibaadkii Ilaahay wuxuu isaaray, salaadahaygii ma gutay? Cid kaloo dhan intaanan gaarin, xataa carruurtaan dhalay intaanan gaarin, anaa ka horreeya cid walba. Waayo, markaan anigu naftayda wuxu noqdo ayaan cid kale wax tari karaa. Naftayda markaan wax u ahay ayaan cid kale wax siin karaa. Laakiin jacaylka naftayda aan u waayey ayaan cid kale siinaya. Waa beenta maanta dad badan isku qancinayaan, waa beenta dad badan siday u wadaan ku fashilanta markay guri degaan. Waayo, naftiisuusan jeclayn qofku, cid kale ayuu ka horumarinayaa naftiisa, cid kale ayuu ka horumarinayaa farxaddiisa, cid kale ayuu ka horumarinayaa danihiisa. Markaad dantaada garan weydid, noloshu inay meel daran ku istaajinaysaa shaki kuma jiro. Naftaadu siday cid kale uga fakarto morning, noon and night, galab, subax iyo habeenba uga fakar. Naftaada markaad wuxu noqotid baad cid kale wax siin karaysaa. Kalgacalka iyo jacaylka cid walba oo kale aad siinaysid naftaada sii. Naftaada markaad jeceshahay, Dhaqdhaqaaqaaga, ficiladaada, horumarkaaga, noloshaada quruxdeeda, isbeddelkaaga, farxaddaada ayaad ka dhex arki doontaa. Bini aadamkuna taasay kugu soo jiidmi doonaan. Haddii kale soo maaha oo aadan samaynin, inta kale waad isqasbi doontaa. Qof walbana waxaad jeclaysanaysaa jacaylka iyo kalgacalka iyo inay kuu soo dhowaadaan iyo inay ku jeclaadaan iyo inay ku rabaan. Qasab inaad kaga keentid unbaad weligaa raadin doontaa. Haddaba naftaada maanta wuxuu noqo, naftaada maanta wuxuu qabo, naftaada maanta u kac, danahaaga garo, naftaada mashquul ku noqo. Qof naftiisa meel gaarsiiyey oo wax noqday, cid kastoo dunida joogtaaba shaki kuma jiro inay jeclaysanayaan isagoo kale, inay noqon lahaayeen, inay ka agdhowaan lahaayeen, inay la sheekaysan lahaayeen, inuu magac iyo muuqba dadka qurux ku dhex lahaanayo. Naftaada markaad wax u qabatid baadna cid wax tari kartaa, cidna wax siin kartaa. Dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno, waana walaalkiina iyo idinla. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.